Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii u dhexeeyey beesha Dhulbahante Lascaanood iyo xukuumadda Muuse Biixi waxaa lagu dilay maanta gabar ay qabeen beesha Dhulbahan, gabar ay qabeen beesha Isaaq ee uu Muuse Biixi ka soo jeedo, Faa'isa. Waxaa lagu sumeeyey oo lagu dilay arrinta Laascaanood magaalada Hargeysa. Casarkii maanta Hargeysa markay u ahayd ayaa la dilay. Warbixinta aan helaynana lala soo wadaagay waxay sheegaysaa gabar Dhulbahanta ah oo Hargeysa galabta lagu dilay. Allaha u naxariisto Faa'iso Ismaaciil Axmed oo Dhulbahante ah oo deganayd Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda, ninkeeduna ahaa beesha Isaaq, ayaa waxaa muran dhex maray laba hablood oo ninkeeda walaalo yihiin oo guriga la deganaa iyo hablo kale oo qaraabada ah oo gabadhan labada ah u yimi. Subaxdii hore maanta ayaanu murankaasi dhacay, murankaas oo ku salaysan arrimaha Laascaanood ka taagan. Gacan kala hadal yar kadib waxaa dhex galay dad jaarka ah. Salaadii casar ee galabta ayaa waxaa la arkay Faa'isa oo meyd ah, qolkeedana ku dhex taal. Waxa nabara oo ka muuqdaa aanu jirin. Waxa la qiyaa Faa'isa waxaa loo isticmaalay sun, waxaana maadaama naagaha walaalkeed qaba ay guriga la joogeen, waxaa cuntada loogu daray sun khatar ah. Sun ayaa lagu dilay Faa'iso. Suntaa ayaa wakhti yar ay ku dhimatay. Faa'isa waxay ka tagtay hal wiil oo 2 jir ah ayay haysatay. Uurna way lahayd 6 bilood ah. Iminkana waxaa la doonayaa in la aaso oo ninkeedii iyo reerkeedu waxay leeyihiin, ninkeeda iyo reerkii qabay ee gabadha dilay waxay leeyihiin waanu aasaynaa. Faa'iso waa ina taa, waa gabar u dhalatay beesha Daarood, waa gabar u dhalatay beesha Kablalax Daarood, waa gabar u dhalatay beesha Harti, waa gabar u dhalatay beesha Dhulbahante. Waa hooyo xaamilo ahayd oo 6 bilood ahayd. Waa umuladoox, waa umuladoox, waa umuladoox, waa umuladoox, waa umuladoox. Waa waxaan dhicin dagaalkii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, waa waxaan dhicin. Waa dhaqanka gunnimada. Guri kasta oo beesha Daarood joogto waxaa jooga gabar Isaaqoo la dhalay, sida gurigayga oo kaliya wiil Isaaqoo la dhalay. Guri kastana waxaa jooga gabar Isaaqoo la qabo. Dagaalka bartuu Muuse, dagaalkan Muusa ka dambeeya. Muusana lacag ku bixiyay gabadha in la sumeeyo, Muusana u diray gabadha waxaa dilaya. Waxaanu ka wadaa kacdoon, inuu kacdoon in midida layska aslo si uu kursiga u sii saarnaado, si uu kursiga uu u sii sarnaado. Aqas caleyk, aqas caleyk, aqas caleyk, aqas caleyk. Waar hablihiinni baa Jabjiga dhooban, hablihiinni waa Godaya Garbaharay dhooban oo lagu qabaa. Waar hablihiinni baa Kismaayo iyo inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Kenya iyo Gaaris degan. Waar dad intaasoo qabiilaha idinka degan oo hantidiinni baa taalla. Waryaara, heer waxaad gaarteen gabdhahaad qabteen oo ilmahoodii oo laba jiri joogo oo xaamilaha inaad dishaan. Shame on you, shame on you. Muuse Biixi halkaasuu samaynaya. Waxa weeyaan shame on you, shame on you.
Muuse Biixi, markii Laascaanood aad ka cararteed, kabahaaga ugu carartay ee Laascaanood lagaa saaray, miyaad gabadh uur leh, hooyo uur leh oo ilmo laba jira oo weliba isa gabdhahaad qabateen aad ku soo hoos noqoteen oo siyaasad ka raadsa? Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Muuse, Muuse, ma waxaad doonaysaa Daaroodna gabdhaha uu qabo inuu sumeeyo? Miyaad doonaysaa? Xalaal caleyk. Annagu Daarood haddaanu nahay dhaqankaa malihin. Shame on you, shame on you. Waa dhaqankiinni, waan idin garanaya, waan idin garanaya, aad baan idin garanaya. Gabadhii shiqaaleyd ee Burco inanta yaryada xambaarsan intuu ninku soo cayrsaday, intay murmoonay ka soo carartay, intuu dilay, dhabarka uu ka toogto, maydkeedii oo dhulka yaalla uu gabadhii ka furtay ayaan taagnaa 92. Shame on you, shame on you. Gabadha la yidhaahdo Faadimo, Faadimo Cali Dhurwaa, waa naag Habar Yoonisa oo reesugu la caynaansha ah. Nin ogaadeena qabay, afar wiil u dhashay. Waa dagaalkii 88-kii dhacayay oo askarti ka mid ah. Afar wiil bay u haysay. Gaashaamiya Samatar Axmed laba dhexdoodaanu ku kulan. Faadimo afar nin oo ogaadeenoo ninkeedii ku jiro oo cashaynayo ciidankii ay dishay lama toogan. Waa gabar dadkeedii la laynaya ahayd, lama toogan, carruurtiina lagama reeban. Iyadii afarteedii wiil inta loo saaray gaari, lacagna la siiyey, ayaa lagu yiri: "Orod, adiga wiilashaaduba israac, adiga wiilashaaduba qaado, wiilashaaduna dhaaf." Waa taariikh. Qof kasta oo Habar Yoonisi wuu ogyahay, qof kasta oo maxay ahay toy Xirsi Cismaanina wuu ogyahay, qof kasta oo iyadoo socotaan nimid, gabadha dheer ee xoogga badan iyadoo socotaan iska hor nimid oo isalaantay aan is waraysan, maadaama labada iyaduba labadii dhinac ba aanu nahay. Shame on you. Afar nin naagtay dishay ayaan la dilin, ayadiyo afarteeda wiil, carruur wiilna laga reeban. Shame on you, shame on you. Ma gabadh xaamilaah ayaad sumayseen? Ma gabarh xaamilaah ayaad sumayseen? Ma gabarh xaamilaa idiin ah ayaad sumayseen oo aad sun ku disheen oo maydkeedii qolka laga soo saaro? Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Muusow, Muusow, dadkaad kala fogaynaysaa, dadkaad isku diraysaa. Siyaasad xumadaadii ma waxay kula gashay gabdhaha uurka idiinla in la dilo, carruurta idiin dhalay? Ileen ma xishootidi. Waxaad Laascaano ka samaynaysay miyaad Hargeysa ka bilowday? War inaad Jigjiga daadsan tahay sooma ogid? Muusow, waxaad raadinaysaa waqax labaad iyo colaad labaad iyo burbur labaad iyo isnacayb labaad iyo xumaan labaad. Ama Isaaq wuu iska kaa qaban, ama waxaad raadinayso ayaa suurtageli. Maalinta dhawaada suuqa Waaheen Hargeysa, maalinta dhawaada suuqa Waaheen Hargeysa uu dabku ka dhacay ee aad dabdamisaad ku damisaan weydeen, aad weydeen, ee Muuse suuqa Waaheen gubay, intay ku qaadatay Daarood inuu Jigjiga idinka soo gurmado oo uu dabkaa damiyo? Intay ku qaadatay Hargeysa? Intay ku qaadatay? Waxaan saacada ka badnayn bay ku qaadatay. Daarood dhinac walbuu joogo inuu Hargeysa yimaado, Muuse bartaa qabto, midi ka geliyo, qoorta ka jaro, intaasay ku qaadanaysaa, intaasay ku qaadanaysaa. War dadku waa lays dhalay. Warna naga bax, laguma rabo. Shala markaad Siyaad Barre naga bax lahayd, eed qoryaha daaqadaha saaranaysay, eed ciidanka xasuuqayseen, waad isla fiicnaydeen. Walaalkay baa disheen, aabbahay dhalay, abtigay baa disheen.
Anna ubadkiinaan hay, ilmahayga adeerkood baa ku dhintay. Cid idiin xanaaqday ma jirto. Laascaanood naga bax bay ku tiri, Sool iyo Sanaag naga bax bay ku tiri, kuma rabay ku tiri. Dhalasho waa Daarood Ismaaciil. Ma Reexan weynay la dhasheen iyo madaxda dalka, ma Jeerteen bay la dhasheen, Ogaadeenka amarka weyne adduunka o dhan degan bay la dhashteen, Laylkasa iyo Derbi Daarood bay la dhasheen. Kama xishoonayno haddaanu nahay beesha Daarood, waanu 100%. Laascaanood, Sool iyo Sanaag waa dhul Daarood, waa dhul Harti Daarood, waa dhul Kablalax Daarood. Mareexaan baa inuu ku dhinta diyaaru ah oo idinka saaro. Ogaadeen baa diyaaru ah, Majeerteen baa u ah, Warsangeli baa u ah, Laylkasaa u ah. Ma garatay? Harti Koombe nimankii la dhihi jiray Wiilwaal uu ka dhashay iyo Absam oo dhan baa diyaaru ah. Shanta ilmo Daarood Ciisaa diyaaru ah. Wiil iyo gabar baanu diyaaruna. Shalay markaad adigu Iidoor isku aruursanaysad, Iidoor ahaanad Siyaad Barre la dagaalaysay, Burciyo Hargeysa Burcasaad uga dagaalamaysay, Daarood saasuu uga dagaalamaya. Waxaa laynayaa ma ahan Dhulbahanta, waxaad laynaysaan ma ahan, waa Daarood, ma ahan Dhulbahante, waa Daarood buu ku abtirsadaa. Habar Jecel iyo Dhulbahanta isma dagaalaya. Dhulbahanta waa jifayar oo Hartiga ka baxda. Waxaanu nahay Daarood Ismaaciil, waxaanu nahay Daaroodka adduunka afarta koone, Yurub iyo America iyo Kenya iyo Etoobiya, meel walba dowladda ku haysta. Qof kastoo iswaalana 60,000 ee Liyu Boolis baa ku filan, 10,000 oo askari oo Caabud Waaq iyo Balambal ka soo baxaa ku filan, BS baa ku filan Boosaaso joogta. Cid kasta, cid kastana annagu dadka dhulkooda, cid kasta oo Muqdisho ka soo hadasha iyo cid kasta oo Hargeysa ka soo hadasha iyo cid kasta oo meel ka hastaaba, Soomaaliya xuduudla kastoo looga baxo waa deegaan Daarood. Daarood inuu isagu isjabiyo ma ogi, ciduma jabi karto. Maxamed Siyaad Barre Kablalax baa jabiyey, Majeerteeniya Ogaadeen baa jabiyey, Farmaajona Kablalax baa jabiyey, Majeerteen iyo waxaa jabiyey Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna cod Daarood buu ku soo baxa. Soomaali annagaa ugu maal badan, Soomaali annagaa ugu badan. Xuduudda Wajaale markaad ka bax istiraahdo, askari Daaroodaa kuu taagan, mana ka gudbi karta ilaa uu ku ogolaado. Xuduudda Mustaxiil ka bax markaad istiraadana, walaalahay Xawaadle waaba wadaniyin, wadaniyunu dhashay, maxay ahay toy, wiil Daaroodaa kuu taagan. Midda istiraada Koonfur Galbeed ka bax markaad tirahdee Ceel Bardana, wiil Daaroodaa kuu taagan. Xuduudda Beled Xaawa markaad ka bax istiraadana, wiil Daaroodaa kuu taagan oy deegaankiisa intuba tahay. Markaad istiraado xuduudda Etoobiya ee ka bax, maxay ahay toy, meesha la yiraahdo Doolowna ama Suufkana, wiil Daaroodaa kuu taagan. Libooyo Kenya u bax markaad istiraadana, wiil Daaroodaa kuu taagan oy deegaankiisa tahay. Soomaaliya oo dhanu koomba yar baad intaa ku jirta. Dhinaca kale markaa kuu fiiriyaan, ceelkii Jigjiga iyo Itoobiyana wiil Daarooda ka talinaya, ceelkii Kenyana wiil Daarooda ka talinayo baarqabka ah oo ciidanka oo dhan iyo cid walba haysta oo amarkiisu ka soconaya. Waryaa Muuse Bixi, Harshin baad ku dhalatay, nin Sacad Muuse Galbeed, Sacad Muuse Galbeedka nala degan baad ta. Waryaa, waryaa, waxaa ku xukuma dadkaaga iyo Isaaq barkiis, waxaa xukuma Mustafa Cagjar. Waxaa idin laynaya maaragtay maalintii qaadka iyo liyo qaadwalayaalka iyo liyo booliisku isku dhaceen cara Garxajis, Cabdi Maxamed Cumar Ina Ilay magtibuu miiska saar, go'yaal shaaluu miiska saar, askartii oo dhan buu shaqadii ka dhiga, dhibka geysatay, raaligelin buu bixiyey. Mar dambana arrinkaasi ma soo noqon. Ilaa 200 oo doollar qof intii laga dilo shacabku ka kaco ayaa dadka haldoorkooda xasuuqaysa. Ilaan caqli maliida, caqli marqaan baa tahay, caqli sarqaan baa tahay, caqli aan meel jirin baa tahay. Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan baan dhihi jiray.
Waa qaandaarood, waa qaaxa kugu maqan. Muuse, waxba waad baryootamaysaa, waad tuugtamaysaa, ina Kaahin iyo qurun iyo bakti ayaa tuugsanaysaa. Daarood, Daarood kuma rabo, Daarood waa ku nacay. Garxajiskaad iska gowracaysa, jaalalka kaaga buuxa maahan. Daaroodka jeelka Mandheero ku jira wiilasha Jigjiga ka yimid baa ka furaya oo baad saa ugu jirtaan. Ismaaciil Cumar Geel far ma soo dhaqaajin karo. Muxuu hayaa? Muxuu hayaa? 800,000 muxuu hayaa? Yaa badan Jabuuti, Dhulbahantaa ka badan. Jabuuti laf Majeerteenaa ka badan. Cumar Maxamuud baa dalka Jabuuti iyo dadka Jabuutiba ka badan. Waxaan arkay naaga reer Galmudug aan isla nahay oo wax ka sheeg oo Majeertaan, Majeertaan Gaalkacsiyaan qabsanaynaa. Majeert naayaa, Majeertaan waa boqortooyo, waa boqortooyadii adiga aabbaha ku xukumi jirtay. Ani walaalahay Hawiye wax kama sheegayo, wax kama sheegayo. Qayb kastoo Hawiya tahay walaalahay baa dhalay. Nimanka Hawiye ugu halyaysanna waxa dhalay maxay ahayd toy eedooyinkay baa dhalay. Habar Gidirna wili iyo abtigiisana. Naaya, Majeertaan waa boqortooyo, waa boqortooyo maal badan. Naaya, Majeerteen laba dekadood baa u dhisan, Garacad iyo Boosaaso. Naaya, Galmudug baad ka timi. Waa naagta dheer oo Caasha doqonta oo cad oon Facebooka ku arkayay. Kuma qiimaynayo sawirkaada, ma soo qaadanayo. Naaya, markaad dekada Hobyo markaad dhisato, haddaad maal leedahay dekada Hobyaad dhisan lahay. Haddaad magac hanti leedahayna dekada Hobyaad dhisan lahay. Haddaad awood leedahayna Shabaab baad naayaa iska dulkicin lahay. Naayaa, Majeerteen Shabaab ma haysto. Gabdhahoodana 9 jir kuma guursado, wiilashoodana 9 jir askar uguma dhigto. Naayaa, Al-Shabaab sakawaad Majeerteen kama qaato. Laakiin adiga dekada Hobyana maadan dhisan, Al-Shabaabna sakawaad bay kaa qaadan. Naaya, dadkaaga soo xore. Nyaanya doqon af dheer, afkaada dheer waxaa kaa olin iyo dad dhulkoodii xoraysanaya waxa waqooyi ka jira. Afkaada dheer naayaa hala gelin. Dhulbaantiya iyo door iyaga iska kaaxigaan oo abiyo abtiya. Odayga Dhulbaantahabaa ii door dhalay, ilaa maanta is dhalaya. Aniga igan hadlayaana naayaa ii door anaa kaa xiga. Caasha lagu dheer, waxaan shaqadaada ahayn, gudahaagii baa uray, carruurtaadii baa Shabaab laynaysaa, adaan dekad haysanin. Naayaad la hadlaysaa? Ninka ma ninka Majeertaana kaa maal badan baad la hadli kartaa? Nama nimanka dekadaha dhisanayaad la hadli kartaa? Nimanka Shabaabka Laascaanood 20 20-ka ugu toogtaad la hadli kartaa? Naayaad la hadli kartaa? Naa Majeertaan waa boqortooyo, boqortooyo adiga ku xukumi jirta. Waa boqortooyadii Keenadiid oo awowga ayaa aabaha xukumi jirtay. Naa Majeertaan waa boqortooyo, waa boqortooyo. Gaalkacyaan qabsayna, Gaalkacyay ka dhacaysaa. Gaalkacyo mafaataxaa lagu degan yahay. Dadka Gaalkacyo deganu ciduna faataxa kuma degana. Colaad markii sidii loo waday ayaa nabad lagu heshiiyey. Maxaad naa taariikhda uga been sheegaysaa? Maxaad uga been sheegaysaa? Nya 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 nya. Gaalkacyo hadday ka dhacdo yaa kaaga futa xun? Sow gurigaaga ma gubanayo? Sow caraartooda ma gubanayso? Naa dadka Gaalkacyo deganu waa ilbaxeen. Ganacsigaana saa buumin ugu ah, ugu buumina. Shantii sanoo lasoo dhaafay Farmaajo joogay, maalintu Farmaajo sidaa u maray, sidaa u maray, nabadii Gaalkacyo ka dhacday yay weli ku taaganta. Weligii Farmaajoha baa u duceeyey. Baraxlayna maanta dalxiis baa loo tagaa, way dhisantay. Muqdisho aad ku orodiin ood culayskiina cid kale kor saartiin. Naayaa, reer Galmudug baan islana. Naa Caabud Waaq Al-Shabaab baa sakawaad ka qaadaysa ma maqash? Naa Dhabad iyo Balanbal ma maqash? Naa Gaalkacyo iyo Burtinle iyo ma maqashay? Buur Saalax baa Al-Shabaab sakawaad ka qaadaa. Naa Galdoga baa sakawaad laga qaadayaa maaragta. Adiga hadlaysid, yaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa nayaa? Adoo Shabaab iska soo xoreenaya Shabaab dekada Hobyana dhiso. Markaas ayada ah boqortooyada Majeerteen la soo hado. Taariikhda Gaalkacyana doqon baa tahay, macal dheer weligay macal dheeroo doqona. Naag waxaan arki jiray afka hoosteeda uraysa, afka xagga la aada.
Waatan Muqdisho mukulaal madow iyo bala lagaa leeyahayo aad Muqdisho culayska kor saarteen, dhulkaagina aad ka carartay. Naa dhulkaaga Shabaabka ka xoraysanaya, dekadna dhiso. Dadka boqortooyada labada dekadood leh ee maalkooda saa u dhoofsanaya, saa u soo dejisanaya, eed adigu xoolaha ka dhoofsataiyo ganacsiga ee cashuurta kaa qaata, xagee laga dhoofiyaa? Naaya ariga Gaalkacyo, Xamar maa la geeyaa? Dekada Boosaasaa laga dhoofiyaa. Adna Hobyo kuuma dhisan. Markaad dekada Hobyo soo dhisato ood Shabaabka caruurtaada iyo dadkaaga iyo hooyada iyo habaryaraha iyo eedada naayaa ka soo xarayso, markaas hadal naaya. Inta ka horreyso sharab naaya, hadal kuuma furna. Haqla hadlin noocaagoo kale. Boqortooyada ma jarteen lama hadlo. Wataa Faa'iso Isaaqow, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Gabar dambana cid idin siinaysaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa halganka Darwiish. Waxaa la doonayaa in biyo lagu shubo. Daraawiishay, laba choice baad leedihiin. Gadaal baan uga hadlayaa, fiidiyowgan waa dhameeyey. Faa'iso, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Culmaha walaalkiis oo calool ku jira iyo hooyadiis la dilay siduu dareemi doonaa? Sida Princess Harry maanta aabbihiis uga soo horjeedo ayuu uga soo horjeedi ka doonaa waxaa hooyadii dilay. Shame on you, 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 shame on you. Kuwa gabadha hooyadii ilmaha u haysay wiilkooda.
Aw Maxamuud dalka Ayuu ku sugan yahay.
Shame on you.
Boqor, maanta jimco wanaagsan, waadna soo booqatay.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Bal ka waran xaaladaha dalka.
Gabadhaa Allaha u naxariisto. Faa'isa, Allaha u naxariisto, Ilaahay ha ugu naxariisto. In la kala gurto oo qax bilowda. Muuse wuxuu doonayaa Daarood inuu Hargeysa ka qaxo, Isaaqna Jigjiga ka soo qaxo, Isaaqna Boosaaso ka soo qaxo, Isaaqna Garoowe ka soo qaxo, Isaaqna Gaalkacyo ka soo qaxo, Isaaqna Kismaayo ka soo qaxo, Isaaqna Caabud Waaq uu ka soo qaxo oo gabdhaha laysku furo, Isaaqna uu ka soo baxo Gado iyo Garbahaarey iyo Balad Xaawo, Baar Dheere, kuwa hoteelada ku leh inay ka soo qaxaan, kuwa Kenya joogana in la soo qaxiyo oo jaal lagu wada guro, kuwa Gaaris deganna in lasoo. Saasaad rabtiin oo wiilashaydu ku jiraan in la kala gurto miyaad rabtiin in la kala gurto? Muuse intaasuu ka talinaya. Isaaqa waxgaradka ahow, ciidamada Laascaanood dul saaran degan, wax idinka yaal Suun iyo Sanaag waa dhul Daarood, waa dhul Dhulbahante, xaqdaraa lagu geeyey. Soo daldasha Laascaanood, calankii buluuggaa laga taagay, gabar la dilay waxba ma bedelayso. Ilaahay maxbuud baan kugu dhaartee, guryihii Daarood bay gabdhihii Isaaq dhooban yihiin oo la qabaa oo la dhalay. Shame on you, shame on you. Arrinka maanta gaalka ka dhacay Hargeysa, gabar walboo Isaaq oo guri Daarood joogtaa caawo xabsi bay ku jiiftaa, oldow Daaroodku xaasaskooda aanay layn. Shame on you, shame on you.